Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo joogtaan waxaad soo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilligan idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkeennii la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Haybaa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dagaalka deegaanka Tukaraq iyo sidoo kale duufaantii ku dhufatay qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxa uu kula kulmay dhigiisa wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Dowladda wadanka Jabuutina waxa ay ka hadashay xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee u dhexeysa Somaliland iyo Puntland. Wafdi ka socda beesha caalamka ayaa la filayaa inay gaadhaan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Sidoo kale wararkayga daawadayaal waxaad ku daawan doontaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasina waxa ay gaadheen magaalada Cadaado, iyagoo si adag uga soo horjeedsaday heshiiska u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadeenna ugu dookorana warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan.